Waqooyi maamulka Puntland khalad weyn buu sameeyey, khalad weyn buu sameeyey. Dadka iyaga ama ONLF ha noqdaan ama wiil xoogsanaya ha.
Waxaa jirta dhalinyaro 60 iyo dhowr qof ah oo deegaan xeebeedka Soomaaliya ee Boosaaso laga soo qabtay. Dhalinyaradaasi waxaa lagu eedeeyey ururka ONLF. Weliba waxaa la sheegay inaad dhalinyaradaasi tahriibinayseen. Xaggee baad u tahriibinayseen dhalinyaradaas?
Degdegaaba ku soo socda, isbedel degdega ku soo socda. Marka ninkii EBB dan dembi u gala, berrito unbaa faylalka laga heli in taliskii shucuubta Etoobiya dhan ay iska ridaysay, ay kabaqaad u ahaayeen, sidii qoladii hore markay dhacday ku dhacday oo kale. Marka waa gardarro ingeegsaara, waa xoogsatada dadka dhalin.
Baad u mahadsan tahay. Qodobkii shirka intaasaan kaga sii baxaynaa. Naftuure Cadaani, waxaa jirta dhalinyaro 60 iyo dhowr qof ah oo deegaan xeebeedka Soomaaliya ee Boosaaso laga soo qabtay. Dhalinyaradaasi waxaa lagu eedeeyey ururka ONLF. Weliba waxaa la sheegay inaad dhalinyaradaasi tahriibinayseen. Xaggee baad u tahriibinayseen dhalinyaradaasi?
Horta mid baan ka digayaa dadka Soomaalida: ururka ONLF hadday u haystaan contraband intii lasoo qabto la iibsanayo, wax badan baa yaa mugdi idinkaga jira. Cidda Somali State hogaamin doonta, cidda siyaasadda Geeska Afrika qalinkeeda ku qori doonta, cidda ay mudan doonaan nin kasta oo muxuu ahaaye jiritaan siyaasi ah kule Geeska Afrika, waxay noqonaysaa ONLF iyo shacbiga ay matasho iyo qadiyadda ay matasho Soomaali Galbeed iyo Somali State iyo Soomaalida Ogaadeeni yay noqonaysaa. Nin walbaba aasha haddaad eed galaysa xataa aasha waanu idiin dignay. Waagii hore eed ogeydeen hubaysnayn baa dadka Soomaalida Ogaadeen iyo ONLF loo aaneeyo iyo dadka ah Amxaarada ah iyo dadka Oromadaba intii lasoo qabta Etoobiya laga iibsan jiray. In badan ba idaacadihii iyo telefishinada aan kala kulan dadka Soomaaliyeed, Oromo iyo Soomaali iyo Amxaarumaad mudan doontaan wax iskula hadha. Kooxdan hadda wadanka haysata ee EPRDF yaad eed u gashaan. Reer Hargeysow, reer Puntlandow, reer Galmudugow, war ka jooga. Dadka aada mudan doontaan ee malaayiinta ee majority-ga ah ee go-aanku gacantooda soo gelayo waa Oromo, waa Amxaaro, waa Soomaali. Marka markii ay duntay dowladdii EPRDF-na, waan ogahay xoogagaas wareer badan baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay, haddaad boolis u noqotaan kooxda hadda meesha joogta ee kiniisadda gospelka ka tirsan, siyaasiyan berri baad yaad dhib weyn yani waxaad yaad magdhow weyn bixin doontaan. Waan uga digaynaa. Waagii horena waan ka digay, walaalayaal Soomaaliyeed, annaga Etoobiya idinka oga dhegeystaan wax iskula har. Hadda maamulka waqooyi, maamulka Puntland khalad weyn buu sameeyey, khalad weyn buu sameeyey. Dadka iyaga ama ONLF ha noqdaan ama wiil xoogsanaya ha noqdaan ama tahriiban oo ruux Soomaali ah oo jooga weliba muxuu ahaa Puntland oo weliba ay haybsooc ay leeyihiin waa qolo Daarooda, jilib Daarooda, intaad soo qaqabato maamul Etoobiya hoos taga ama hay-adaha nabadgelyada Etoobiyaan u dhiibaya, karaamo darri ka weyn ma garanay. Marka annagu ma dadka xoogsatay ahaayeen. Hadday ONLF yihiinna oo eedda ay ONLF ola bareereenna, berrito cod kale yaan idinka maqli maan dhihi.
Waayahay, eedda la idiin soo jeediyey maxaad ka leedihi?
Hadda waxaa weeyaan fadeexad bay dhex fadhiyaan. Dhalinyaradii waa la sii daayay intoodii badneed. Hadda beentii iyo isku gadidii iyo cidda la iska gaday Etoobiya, taliska Etoobiya isagaba dagaal sokeeye. Hadda isbedel deg degaaba kusoo socda, isbedel deg dega kusoo socda. Marka ninkii EBB dan dembi u gala, berrito unbaa faylalka laga heli in taliskii shucuubta Etoobiya dhan ay iska ridaysay, ay kabaqaad u ahaayeen, sidii qoladii hore markay dhacday ku dhacday oo kale. Marka waa gardarro ingeegsaara, waa xoogsatada dadka dhalinyarada Soomaalida shaqo ka weyda dhulkoodii ee gumaysiga ka haysto iyo dhaqaalaha xidhxidhan iyo horumar la-aanta iyo muxuu ahay dibudhaca deegaankeenni haysta. Dadkii ka soo qaxay ee walaaladood Soomaaliyeed ka dhex xoogsada yidhi in inti duub siyaasiya loo xidho Etoobiya laga iibsado, fadeexad ka xunna uma jiro. Maamul isku sheega Jigjiga Iyo kan Puntland berritana taariikh madow oo ay wixigeeda bixiyaan buu noqon. Marka saan baa shacbiga loo qaban jiray. Markii Hargeysa laga qabanayay, Boosaaso laga qabanayay, ee dhulka laga qaban jiray, 1% baa ONLF ka ah. Shacbi Soomaaliyeed baa lagu xadgudbi jiray. Marka haddana tanna waa dhalan rog weeye, waa gardarro weeye, waana ka digaynaa, waan ka digaynaa, waan ka digaynaa.